Suldaan Maxamed Muuse Cunaye, Suldaan Cabdiladiif Qooru Baxay oo ku magac dheer ka Furfuro, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay kaga hadleen xadhig lagula kacay madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Saaxil ee qabanqaabinaya shir dhaqameed ay sheegeen in ay kaga tashanayeen aayaha beeshooda. Waa siday hadalka u dhigeene. Shirkaasi oo la magac baxay shirka Baxrasaafka, oo kuwaasoo sulaadiintani sheegay in shirkaasi la mid yahay shirarka caadiga ah ee ka dhaca guud ahaanba Somaliland ee lagaga tashanaya arrimaha dhaqanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxaa lagu xidhxidhay salaadiinta? Maxaa magaalada ciidamada dheeraadka ee faraha badan ee aanu arkayna lagu geeyey? Maxaa ka waray shirka Baxarasaafka? Miyaa wax la isweydiiye ahayn? Magaaladan Burcaan ku noolnahay annagu barigeeda xalay wax lagu soo gebagabeeyo in ilcadda reeriyo Hargeysa ka dhegaysanayay shirkii beesha Abubakar Axmed. Waxaa loo soo diray shan wasiir ama lix wasiir oo ku jira wasiirka madaxtooyada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan haddaba idin su'aalay dad iyo idinkaaban idin weydiiyey, war Baxarasaafka, shirkan Baxarasaafka maxaa ka uray ee laga urinayaa ee ka lagaga shakiyey ee isaga loo hor joogaa ee dowladda culayska u saaraysaa ee dadka loogu xidhxidhayaa? Bal su-aasha idinkaan idin su'aale, maxaa u malaynaysaan? Shirkii Aadan Madoobe ayaa waxaad ogtihiin dhagaxdheer lagu qabtay. Dowladdu waxa weeyaan wasiirray u dirtay fara badan. Wax ceeba iyo wax canaana midna miyaa ku maqasheen? Su-aashu waa maya. Kii Abubakar Axmed waa kaa. Beesha Sambuur oo ku shirtay magaalada la yidhaahdo Beer oo suldaan samaysanaysa intaasaa loo soo diray. Iminka waxaa socda shirkii Cumar Daahir baa socda oo ka socda bariga Burco. Wax miyaa hadal ka maqasheen? Maya wey. Caqliyadda jirtaa ama xukuumadda jirtaa ma waxaa caqligoodu uu dadka u sheegi karaa oo siinaya kaana waa lagu barwaaqaynaya dalka oo horaa loogu marinaya? Shirka Baxarasaafka iyo ka koonfurta Hargeysa ee maalmin dhowtay Cabdiwaraabo lahayn ka daba qayli, kaasuna duniduu qarribaya oo dalkuu baabiinaya. Sidaasaa dadka laga iibin karaya. Waxaanu cambaaraynaynaa oo ka soo horjeednaa xadhigga Suldaan Cali Saleebaan ee Berbere ku xidhan, ciidanka dheeraadka ee Berbere la geeyey, dhibaatada dadka loo geysanayo, waxaasoo dhan baanu cambaaranaynaa, ka soo horjeednaa.
Waxaa maanta ay taagan tahay reer hebella way shiri karaan, reer hebella ma shiri karaan. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay nidaam kasta oo dowladeed oo wanaagsan dadka qarriba inta badan waxay ahaan jireen dadka muqarabiintiisa ah ee ka agdhadhow. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay dadkaaga ka warqab, taxaabada guranaysa ka warqab, ka dhibaataysan ka warqab, ka miskiinkaha gurigaaga agtiisa joogay aan waxba cunin ka warqab. Waxaanu ku leenahay xog fara badan ururso. Anigu waxaan ogahay beeshan dan iyo duco horeba u jireen, wax alla waxay Somaliland ka xumeeyeen hor iyo dib. Dee anigu ma ogi waxay dhacdooyinka Ilaahay uu qadaraa way dhacaan, laakiin collective management in la sameeyo laya reer hebel waa wax wada xun, dad shiikh leh oo shariif leh oo cid walba leh, qurixi kuma jirto. Wax Somaliland lid ku ah iyo wax alla wixii ishraa'iga iyo maalgashiga dekeda Berbere ku saabsan, anigu ma qaba in ay beeshaasi ka hor timi kana hor imanayso. Ee waxay leeyihiin wax walba ha la waafajiyo sharciga dalka u yaalla. Beelaha kalena way shiri karaan. Anigu beel ahaan dee ciddaan ka soo jeedo waad garanaysaa. Beeshaydii baa shiraysay maanta, qaar baa shirayay shalay, qaar baa shirka loo xidhay. Dee u cadaalad samee ubadkaaga. Waxaan leeyahay qabaa'ilkuna ha ku koobnaadaan shirarkooda dhaqanka oo yaanay noqonin shirar dad siyaasiyiin oo dana kale lihi ay dabada ka riixayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadka kaa agdhadhow, dadka kaa agdhadhow ee xun ee madaxtooyadaada ku xeeran iyo kuwa kale ee maxay ahayd talooyinka khaldan ku siinaya, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadarkaa iskaga buufi, cadarkaa ku buufi, cadarkaa hadda soo arki maysid, ku buufi. Ilaahay iidankii 48-ka saacadood oo soo socda ama 72-ka saacadood oo soo socda waxaanu kaa eegaynaa rishafal khayr qaba oo dalka iyo dadka wax u tara.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.